Shirkadda biyaha Durdur sida weyn bulshada ay ugu bogtay biyahooda ayaa sanadkii 13aad oo xidhiidha ayaa waxay deeq biyaha oo Durdur ah gaadhsiiyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxaana biyahaasi shirkadda Durdur ay ugu tala gashay ciidamada gaardiska ku maraya dabaaldega xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey. Shirkaddan ayaa inta badan iyadu ka shaqaysa islamarkaana waday 13kii sane u dambeeyey sida ay ula qaybsan lahaayeen xuska maalintaasi, islamarkaana u garab istaagi lahaayeen ciidanka, waxayna ku caawiyaan islamarkaana ay u keenaan deeq biyo ah. Waxaa haddaba shirkadda biyaha Durdur deeqdaasi biyaha ay soo gaadhsiisay ciidamada kale ah qaranka, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha iyo sidoo kale laanta socdaalka. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, iyo sidoo kale saraakiil ka socota ciidamada qaranka, booliska iyo sidoo kale laanta socdaalka. Waxayna uga mahad celiyeen shirkadda Durdur sida ay ciidamada kala duwan ee Somaliland u garab istaagto, islamarkaana ay u xusto sanad walba oo la xusayo 18-ka Mey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Durdur oo 4 sano iyo barkii aan joogayba intaa noo keenaysay maalin kastoo 18-ka Meyga biyahan iyo biyo ka badanba. Waxaan uga mahadnaqayaa xasuusta ay u soo yeesheen walaalahooda maraya salaanta ee kulaylka maraya inay maalintaa iyagu isu qaboojiyaan. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida dadnimada leh, wadaninimada leh aad u dareenteen waxyaalaha waajibka idinku anoo og inaad wax ka badan bixisiin oo aad tihiin cashuur bixiyayaal, cashuurtaasoo ataan aanu ku maamulno ama aanu ciidanka qaato ee mishaarkaba noo ah. Wax layskaga mahadnaqa biyahaasa ugu yar. Cashuurta aad keenaysiin waa waxa dalka dhisa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sanadkan iyo kuwa soo socdaba waxaan filaynaa inaanu kala heli doonno. Waa idinka guddoonnay anoo magaca ciidanka ku hadlaya. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin 100 jeer.
Warshadda Durdur oo caado u leh inay sanad walba oo ah sanadkii 12aad inay siiso biyaha ciidanka 18-ka May gaardiska, waa sanadkii 12aad. Markaa warshaddaas waxay ka qayb qaadatay gaardiska ciidanka iyo munaasabadda weyn ee gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan arkayey waa muddo dheer weeye, waana shirkadda keliya een ku arkay anugu marka xaqiiqda laga hadlaayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhinacooda iyo hawsha ka qabtaan. Anuu laba saddex af markii shanaad ay kala wareegay anugu iyo lix jeeran ogaaba. Way ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna sanadka kale sanadkiisa hayna gaadhsiiyo caafimaad qaab, ganacsiga Ilaah u barkeeyo.
Waxaanu kagala wareegaynaa shirkadda Durdur oo iyadu mar kasta oo mey kasta oo ay taagan tahay la daba taagan taakulaynta biyaha ciidanka qaranka. Shirkadaasoonu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxa weeyaan halkan waxaanu dabeedna kala wareegaynaa biyo dhan 1440 biis ayaanu halkan kagala wareegaynaa shirkaddaasi iyo maareeyaha Mahdi Maxamed Cumar oo mar walba isagu mey kasta halkaa nala taagan.
Waxaanu deeq biyaah oo ay sanad walba u keenaan munaasabadda 18-ka Mey ciidamadaanu kala wareegnay shirkadda biyaha ee Durdur, taasoo ay sanadkii 13aad u keenaan dhammaan ciidamada qalabka sida. Waananu uga mahad celinaynaa deeqdaa biyaha ay ugu tala galeen ciidanka munaasibadda.
Dhammaan ciidamadu waxay u diyaar garoobayaan xuskii 32 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay 18-ka Mey oo berri toolo ku beegan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Durdur oo markii shanaad oo xidhiidh ah ama sanadkii shanaad oo xidhiidha ciidanka soo gaadhsiisa ama soo guddoonsiisa maalintaasi biyaha ciidanka meesha maraya. Marka halkan waxaa nala jooga mas-uuliyiintii shirkadda oo uu ka mid yahay Mahdi. Mahdina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo sidaad noo garab taagantihiin maalin iyo habeenna. Waan idiin ognahay, muwaadiniin baa tihiin, waa qarankiinnii, waana idiin mahad celinaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee shirkadda tayadeeda loo bogay ee biyaha Durdur, Mahdi Maxamed Cumar. Waxaanuu ka waramay ka Durdur ahaan sida ay mar walba uga go-an tahay in ciidamada kala duwan ee dalka ay garab istaagaan. Isagoo ka hadlaya biyahaasi ay soo gaarsiiyeen ciidamada gaardiska ku maraya xuska 18-ka Mey ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah maareeyii guud ee shirkadda Warshadda biyaha Durdur waxaanu maanta soo marnay afarta ciidan qaran oo aanu ku guddoonsiinaynay biyo dhan 5280 biis oo aan ugu tala galnay maalinta bacadka la marayo ee ay dabaal degayaan inaanu garab iyo hiil iyo hooba intaanu uga garab dhigno. Waanu ognahay inaana ku filnayn, laakiin haddana inaanu intaa qaybtaydaanu ka qayb qaadano doonaa. Waxaanu shirkadaha kale ugu baaqaynaa iyagana inay iyagana nagala qayb qaataan maalintaa ciidankeena aynu garab taagnaano. Waa ciidankaynu habeen iyo maalin ku seexanno, waa ciidankaynu amnigeenna Ilaahay ka sokow inoo sugay ee naftoodu huray ee jiidda hore taagan. Waxaan u rajaynaynaa ciidamada dhammaantood guul baynu rajaynaynaa. Annagoo saaka ku soo horreynay ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaaliya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu guddoonsiinay 1440 biis. Waxaa kalaanu soo marnay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu iyagana guddoonsiinay 1200 oo biis oo u dhiganta 50 kartoon. Waxaanu iyagana guddoonsiinay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, 720 biis baynu guddoonsiinay. Ciidanka asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waxaanu guddoonsiinay 720 baanu guddoonsiinay, iyo imikoo immigrationkii oo ah 720 ayaanu guddoonsiinay. Totalka guud wuxuu noqonayaa 5280 biis oo aan ugu talagalnay ciidamada qaranka ee dhammaan gaardiska ka qaybgelaya Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey. Waxaan leenahay ciidankeenna guul baan idin rajaynaynaa, waanu garab taagannahay, wixii awoodayada ah waa naf iyo maal boona la qaybsanaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.